Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud waxaa maanta si heer sare ah loogu soo dhoweeyey wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay musharax madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Liibaan Axmed Xasan. Musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan ayaa socdaal dhulka ku marayay maalmahan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxa uuna daarnaa socdaalkiisu ololaha xisbiga JSP iyo sidoo kale musharaxnimadiisa hoggaanka dowlad goboleedka Galmudug. Soo dhoweynta kadib waxaa reer Cadaado la hadlay guddoomiyaha degmada Cadaado iyo xogayaha xisbiga JSP.
Taageerada ay hayaan xisbiga JSP. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo reer Cadaado dhammaantood oo JSP, JSP ayay u codayn doonaan madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha Galmudug ee xisbiga JSP ay u codayn doonaan. Waxaana rajaynaynaa haddii Alla idmo horumar badan iyo waxaan filanaynaa in wax badan dadka iyo deegaanka iyo xorriyaddiisaba ay ku soo kordhin doonto haddii Alla idmo. Sidii horey aa u sheegtay, waxa ugu baahida badan ee meeshaan loo qabaayo waxa weeyaan in khawaarijta la iska xoreeyo, dhibkooda iyo shirkooda dadka iyo laga dulqaado, sidoo kale dagaalada qabiilka iyo meelaha ay ka jiraan konfliktyada yararka in dabar jaro.
JSP, JSP, JSP! Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Axmed Xasan, Cadaado, Galmudug, Soomaaliya. Aan wada guulaysan, waan wada guulaysanaynaa. Waxaan qaadanaynaa in taageerayaasha ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP ay halkan ay yihiin 100% ay yihiin, halkaana aan qaadan doono dhammaan golaha deegaanka iyo degmada, dhammaan golaha wakiilada, isla markaana aad nala dooran doontaan madaxweyne Liibaan oo ururka JSP uu soo sharaxday inuu hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug ka noqdo 2026, 2031. Soo nalama qaadan? Waad mahadsantihiin. Caddayn waxaa u ah sida aad galabta isugu soo baxdeen. Haddii aadna doorataan, waabadna doorateene, waxaan idin ballan qaadaynaa danaha gaarka ah ee degmadan ay leedahay inaan ka shaqayno. Waxaan idin ballan qaadaynaa danaha Galmudug haddii aan JSP nahay inaan kala shaqayno. Waxaan idin ballan qaadaynaa danaha Soomaaliyana sida aad rabtiin inaan uga shaqayno.
Musharax madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Liibaan Axmed Xasan oo la hadlay reer Cadaado ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono haddii uu xilka ku guuleysto midnimada iyo sidoo kale isdhexgalka reer Galmudug, sidoo kalena bilo kooban uu ku soo afjari doono Al-Shabaab.
Reer Cadaado, waxaan muujiseen biseel, dowlad jeceel, inaa xisbiga JSP aad taageersan tihiin oo aadna u kala harin shacabka reer Cadaado, odayaasha, culummada, gabdhaha, dhallinyarada, dhammaan shacabweynaha reer Cadaado. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Mahadcelin kadib, Cadaado waa magaalo ku suntan Galmudug, calaamad u ah. Maanta meesha aan dhex joogno, Galmudug markii laysku keenay ee gogosha degmada Cadaado la dhigay, dastuurkeeda iyo midnimadeeda meesha lagu yagleelo weeyaan. Galmudug waxay ugu jirtaa baal dahab ah, waxay uga jirtaa meel macno iyo miisaan leh. Shacabka ree Cadaado, Cadaado cidna kaama laha la yidhi. Shacabka ree Cadaado biseelka ay muujiyeen labadii sane ee dowladda Galmudug halkaan degneed iyo xoogaagii iyo dulqaadka Galmudug oo aan lahayn maanta meeshay joogta aan joogin ayaa u baabac dhigteen, waa soo koriseen. Dhammaan ree Cadaado in dowladda iyo shacabka sida ay noogu garab istaageen, siday noo garab istaageen si mugii miisaan la weeyaan. Waxaan ballan qaadaynaa hadduu Alla yidhaahdo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, hadduu Ilaahay nagu guuleeyo dowlad goboleedka Galmudug, in isbeddel muuqda uu ku imaan doono degmada Cadaado. Waxaan ka shaqayn doonaa hadduu Alla yidhaahdo horumarka dowladda inaan soo daadejinno, inaan ku soo celinno waxyaabo badan oo dee magaaladan iyo degmada Cadaado ay mudan tahay, maadaama ay Galmudug waqti ay u baahneyd ay soo barbaariyeen. Galmudugna abaalku way u soo celin doontaa Cadaado yidhaahdo. Waxaan rabnaa inaan ka shaqayno nabadgelyada, inaan ka shaqayno dadka in laisku keeno, amniga iyo horumarkaba. Waxaan rajaynaynaa laami ka soo bilaawdo Hobyo inuu soo dhex maro degmada Cadaadaha hadduu Alla yidhaahdo.
Maxaa Nuur Cabdulaahi, TV-ga Shabeelle, Cadaado.
Macmiil, weli waxaa socota qiimo dhimis ballaaran oo aan kugu sameynay xirmooyinka internetka iyo ku hadalkaan dhammaanayn ee adeegga Mudnaan. Hadda waxaad ku heli kartaa qiimo ka jaban intii hore adiga oo dooranaya xirmada kugu habboon. Si aad ugu shubato, garaac *870# Dooro data iyo ku hadal, guji send, kadib dooro xirmada aad rabto. Ku shubo nus dollar oo hel internet iyo ku hadal maalin dhan. Ku shubo $1 oo hel internet iyo ku hadal 2 maalmood. Ku shubo 3.4 oo hel internet iyo ku hadal isbuuc dhan ah, ama ku shubo $7.5 oo hel internet iyo ku hadal muddo 15 maalmood ah. Dooro send, kadib ka sii dooro habka ku shubashada sida adeegga Jeeb. Ugu dambeyn geli PIN-kaaga, kadibna guji send. Hambalyo, waxaad heshay mudnaan kuu gooni ah.